Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, aniga oo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee taageersan samata bixinta dalka aynu leenahay ama dhulkeenna hooyo, dadka taageersan ciidamada sharafka leh ee dhiiggooda iyo waktigooda ku bixiyey badbaadinta ama samata bixinta qarannimadeenna iyo horu socodka dalkeenna iyo dadkeenna, dalkeenna iyo dadkeenna, ama muxuu ahaa, haddii Alla idankeeda leeyahay, qarannimadeenna, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta caqliga u saaxiibka ah ee garanaysa Ilaaha qaadirkii waxa uu maskaxda iyo caqliga u geliyey qaybta ugu sarreysa ee aadamaha, garanaysa sababtii Ilaahay iyo xigmaddii uusan Ilaahay cagaha u gelin dadka uusan cagaha ka gelin ee qaybta ugu sarreysa uu u gelin, anigoo ku hadlaya magaca kala dadka kala garanaya qof iyo qaran, qabiil iyo qaran, qofaf iyo qaran, anigoo ku hadlaya magaca dadka ay ku weyn tahay Soomaaliya iyo dowladnimadeedu, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka taageersan ciidamada samata bixinta ee la magac baxay Badbaado, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada isu taagay samata bixinta dalkan iyo badbaadadiisa, kana dhiidhiyey jacksonka uu taagan yahay muddo sanad iyo 2 bilood, 14 bilood, gaajada iyo haraadka iyo meelna oo uusan u dhaqaaqayn dalkeennii oo qof keliya uu doonayo inuu ku danaysto, iyo afar dhagoole indhoole gamboon oo uu adeegsado oo ah kalbalsiyadyo. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa ciidanka, waxaana leeyahay waan idinla qabnaa, waan idin taageersannahay, waa idin duceyneynaa. Barta aan joogno ayaan tuutaha idinkagala xirannahay oo aan idinkala haynaa, idin raacsannahay, garanaynaa, idinkagana abaal haynaa waxa aad qabanaysaan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaana idin xusi doonaa taariikhda, waxayna taariikhdu xusi doontaa iyana oo ay bogga madow gelin doontaa kuwa maanta ka gaabiya ama kalbul sayidka ah ee aan kala garanaynin jeebadooda iyo dalka Soomaaliya, aan kala garanaynin qof iyo dalka Soomaaliya, aan kala garanaynin qabiil qarmoon oo dalka ku cadow ah iyo dalka Soomaaliyeed. Baal madow baad geli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaana guulaysan doonaa sharafta, qiimaha, horuu socodka iyo xaqa ay ummaddan iyo dalkani u leeyahay. 14 bilood ayuu taagnaa dalkani, maandeeq taagnayd, ceel ku qabirnayd oo manayd, baad iyo biyaba ay ka qoosatay, taasoo dhibaato ku ahayd ummadda Soomaaliyeed ee gaajaysan, ee iskuullada la, ee jaamacadaha la, ee dawada la, ee rajada la, ee ku jirta xabaasha adduunka. Sidaa darteed waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka dhiidhiday arrinkaa isaga. Intaa kadib, barnaamijkaygu wuxuu iskugu jiraa maanta hambalyadaas aan u hambalyeynaya ciidamada.
La qabista iyo la qaadashada waxa ay qabanayaan oo dadka Soomaaliyeed ee garashada u saaxiibka ah ku hadlaya magacooda. In badan baan ka digay waxa maanta jira, laakiin doqontu marka waranku ku dhaco ama midiyo calool ku tagto ayay baraarugtaa, waa doqonya dhaqankeed. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob meeshan ka idhaahdo. Halka ay maraysa Muqdisho waxaan barnaamijkaas uga hadlay YouTube-ka, qaybtan qaybta ka hooseysa ku jira Muqdisho sida ay tahay, oo waxaa ku qoran caawa iyo Muqdisho iyo waxay ku sugantay. Kani kaliibkan waxaan kula hadlayaa dadka ay qusayso waxa aan oran doono. Waxaa kaleeto ku jira layaabyada iyo waxyaabaha layaab kale, waxaana waanin doonaa dad badan haddii la yidhahdo. Marka ugu horeysa, waxaan doonaya inaan la taliyo hoggaanka maanta ee dalka Roble. Waxaan doonayaa inaan la hadlo ciidamada. Waxaan doonayaa inaan la hadlo mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho. Waxaan doonayaa inaan la hadlo laanta socdaalka. Haddaba hadal yaanan idinku daalin si aan waqtigu iiga lumin. Waxaa kaletoo ku jira wax idina aad la yaaban tihiin oo aan doonaya inaan ka hadlo barnaamijkayga uga hadlo, wax idina aad la yaaban tihiin anna aan la yaabanahay oo miyuhna uu la yaabo. Ma doonaya inaan ka hadlo wixii soo baxay ee maaragtay beesha caalamka iyo Maraykanka iyo waxay yidhaahdeen iyo Muqdisho iyo caawa iyo horaan uga hadlo. Marka ugu horeysa waxaan la yaabanahay suicide-kan dhacay oo la yaab leh. Qofka nooca u fekeraya bal inta aynu sugayna 14 bilood, taasi horta waa la yaab, waa hal la yaab. 14 bilood qofka sidaa u dhaqmaya waxaynu u sugaynay, la yaab bay aniga ugu tahay iyo amakaag. Kow, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, beenaaluhu hogaamin waa ku xaaraan, xaaraan bay ku tahay. Dad muslim ahaan nahay, gaaladu waxay isku xisaabisaa beenta uu hogaamiye, wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare, agaasime uu sheego, way ku xisaabtamaan. Waaba annagoo islaama. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, u fiirso, annagu waxaan nahay dad islaama, beenaaluhu ma yahay muslim baa lagu yidhi, islaam maku yahay? Markaasuu yidhi, ummadayda maaha. Waxaan nahay ummad islaam ah, sidaan beenaale u aaminen ugu aaminay wixii noogu qaalisanaa oo dalkeenna ah, marka laga reebo ilaaheenna, diinteenna, yacni meesha uu nooga jiro dalku waad garan kartaan. Waxaa la yaab leh sidaynu qofkaa u aaminay beenaalaha oo inta beenood oo aynu ku haynaynu ognay, qaarkeenna weli og taageersan yahay tabarta badan, walow la iskala soo gudbay. Waxaasoo wax laga hadlaba aanay ahayn waxa taageersanaya waxaan taageersanay. Waxaa la yaab leh hadalkii ugu dambeeyey ee markii booliiska uu joogo meeshii, muxuu ahaa, 78 guuradii maalintii booliiska la aasaasay uu ka hadlayay Farmaajo, kelmaddii uu yiri ee ahayd "Rooble shaqo fiican ayuu qabtay", iyo saacada dabadeed bamkan uu isagu isku qarxiyey oo macnaheedu yahay waan eriyey Rooble, shaqo fiican ayuu doorashooyinka ka qabtay iyo doorashooyinkii wax ka qaban waayo waan eriyey. Qofka nooca maskaxdiisa ay u shaqaynayso, runtiisa ay u shaqaynayso, ammaanadiisa ay u shaqaynayso, dhaqankiisa u shaqaynayso, qofka 14 bilood, afartii sannadood ee uu mandate-ka haystay ama uu haystay xaqa inuu dalkan hogaamiyo ku darsaday, Wax aan lagu heshiin 12 bilood, qofkii 2 sannadood ku darsaday, ammaanada lagu aamini karo iyo mas-uuliyadda uu leeyahay iyo garashada lagu la dhihi karo, lagu tilmaami karo, caafimaad qabka lagu tilmaami karo ee aanu sugaynay, waa la yaab, waa wax laga shalaayo intaas inay dhacdo, inaan intaa sugno. Waxaa kaloo la yaab leh oo anigu aan la yaabanahay shaksiyan ka Daahir ahaan iyo dadka ila caqliga ah, Farmaajo qofka u dhiibay ee kula taliyey bambadan F1-ka ah ee uu isku qarxiyey iyo sida uu garan waayey. Marka aad u fiiriso habka uu dhaqmay iyo mas-uuliyaddiisa iyo dhaqan ahaantiisa, marmar waxaa is leedahay waa wax isqaadan kara caqliyan, maskixiyan. Waxbaa jira maskaxdu haddii rabitaanku kaa bato ee uu waali ku maaragtay dila kugu rooya kugu leexiyo, waa ayaan daro oo aad waaqaca diiddo. Waaqacu waa maxay? 4 sannadood ayuu haystay oo mandate ah. 4ta sano waa laga soo gudbay. 2 sannadood inuu ku darsado damcay, waa laga dhigay. Dagaal baa ka dhacay, dhiig baa ku daatay. Waa mas-uuliyaddiisi. 14 bilood baynu dowlad la'nahay. Dowladdu waa inay wax qabataa, waa inay sharciyad haysataa. Wax allaala waxay qabatay qof ii sheegi kara aysan jirin. Haddana qof buu iska dhigayaa ibni aadam ah oo ummad hortaagan. Yacni qofka ibni aadamka ah waxaa qaali ku ah, waxaa qiimo u ah sharafta dalkana, waxaa dan u ah amniga iyo ammaanka. Dagaal ooge 14 bilood markuu joogo waa dagaal ooge, waa qof dhalin kara wixii lagu heshiiyey. Markuu kasoo gudbo afartii sano uu kasoo gudbo, waxa ka dambeeya 40 sannadood waa dagaal curin un buu u joogay, waayo wixii lagu heshiiyey buu ka baxay. Haddii markaa laysku dilo, sow dagaalka ma oogin isagu? Nacam, haa, caqligu taasuuna faraya caafimaadka qaba. Midka ma sheegayo caqliga qanjirada ku jira ee kale gaarka ah ma sheegayo, kan aadamaha caadiga, kan xayawaanka ma sheegayo ee aan kala saari karin sax iyo khalad. Run ahaantii Farmaajo wuxuu bartay warqad maana wiifta ah oo uu soo tuuro. Markaanse tani waxay ahayd allow yaa berey kaa leexda, waxaad barataaho marka dambe waa baaska. Inuu istoogto bay ahayd tani. Bambe F1 wuu qaatay, waana isku qarxiyey. Caqliga intaa garansiin waayey warqadan marka uu soo saarayo waxay dhali karto. Maana wiiftadii uu ka soo qaatay ama wixii la talinayay kasoo maaragtay dil intuu kala taliya inuu iska qaatay. Qof fayow maaha qofkani, qof fayowba ma ahaba, absolutely fayoobiya ma jirto. Rabitaankaa waalay. Wallahi aniga warqadani inaysan qof fayoobi sidan yeeli karin, wax dhici kara maaha. Qof mas-uul ah oo caqli leh oo wax kala garanaya oo waxa dhici kara oo dorosi kara oo aadamaya inuu sidan u fekero, absi wax dhici kara maaha. Maana wiiftadii waxay isu bedeshay F1, waana ku qaraxday, way qaraxdayba. Waad arkaysaan maanta waxaa bermoodo iyo ka taagan iyo hareeraha Villa Soomaaliya dhinac walba, Villa Fashuuqsi meeshii la baxday. Taase la yaab la qofka intuu kula taliyey uu ka qaatay yaabkan iyo amakaag. Waxaa lalahaa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin meesha waa ka dhoofa, ma inuu diluu doonaya ninku? Isaguse muxuu u garan waayey in aysan waxaana suurtagal inay dilkiisa yihiin? Addis Ababa joogaa lagu yiri caawa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Isagu mucjise ma bam u dhiib, beemkiiyu ka bixiyey oo u dhiib, wuxuu yidhi hayso, qabso, ilaa imisuu hayn karaa oo tiisaa ka qaraxday.
Siduu u aqbalay istoogo, suicide. Al-Shabaab ciyaalka ay tiraa isqarxina waa ka caqliyay qof. Warqadaasi way ka daray ciyaalka caqliga laga xaday ee la yidhaahdo ordoo Ilaahay baad u dhawaanaysaa 72 haddii laydinka reeye la ku roon yahay, xural caynaha kaa kaxaynaysa albaabka marka aad gasho, xabaashada kaa kaxaynaysa ee ordoo isqarxi. Caqliga caruurtaas gashay wuu ka caqliyaya qofka waxaa qaatay maanta. Waa la yaab. Markaasoo dana ka dhoofay weliba intuu u dhiibo. Intaa markaan idhahdo, anigu umalayn maayo Farmaajo inuu talo dambe haddaan la talin lahaa. An horta waxaan kula talin lahaa, war intaad waad yeeshaa Farmaajo mar kale aan ku tale, kollay tala kuma marto aan dhibtaada ahayn. Talada dhibkaaga ha ku barta iyo iska sii joog iyo 2 sano ku darsa iyo haddii la suicide gal, intaasaa ku qancisa. Laakiin waxaan ku oran lahaa, horta carruurta yar meesha loogu iman ka saar hadday carruurta iyo gabadha meesha ku jiraan. Laba, waxaan ku oran lahaa, haddaad caqli leedahay, war maanta dadka inta iskugu yeerto waxaa tiraa igala wareega, iscasila, iscasil, waan iscasilay dheh, waan casilantooda sharciyadba ma haysatide, war anigu waan iska dhiibay dheh. Waa tan keliyada hadda intay goor goor tahay, caawa ama berri subaxii ku deg, ku degdeg, ku degdeg si naftaada u nabad gasho, dalkana uu u nabad galo. Nin wax agaasimayana iska dhig oo Robland uga tagay dheh. Hadda degdeg, kollay ku mari maysa. Waan aqaanaa caqli suicide waxaan ahayn qofka kugula talayaa waa cadowgaaga. Dalkaad cadow u ahayd, laakiin markaa naftaada cadow u tahay. Intaa iga qaado, waa dad caqli leeda. Dadka inta iskugu yeerto waxaa tirahda war kaalaya, haddii kale waa doonahaya halkii uu fadhi ee ku dhimo. Haddii hadda aan bal lagugu soo gelin meesha wey, war inta hore soo dhaaftay oo wallaahi ah. Intaasaan isaga leeyahay. Roble, waxaan doonayaa Roblow mar kale aan kula taliyo ee dhegeyso, mar kale aan kula taliyo. Warniyahow, dhowr jeer baan kula taliyey, sida maraan baad meeraysatay halkan inay soo gaartay. Waxaad ogaataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu waan aqaan ayaa waxaa la taliya iyo siday u fekeraan. Waxaa laguu soo diri doonaa odayaal qasiis ah oo hantidii ummaddan masaakiinta ah la siiyey iyo doofaar faqandiida ninka aad garanaysa. Rooblow, waad arkaysaa meeshay wax marayaan. Waad maqlaysay ciidamadii samata bixinta iyo badbaadinta dalkan waxay lahaayeen. Waad maqlaysay wixii u galay ciiri. Hadal iskama kaa saarsaara, hadal iskama kaa saarsaara in adeerow. Rooblow, hana kala dilin. Waa tii ciidamadii Barmado ku jira ay ku lahaayeen. Gaylac waatuu ku lahaa. Giddigoodna taasay wada qabaan, taasaan la qabnaa meelaan joognaba dadka dalkan jecel. War walaalo, waxaad samaysaa, cidina kaama qaadi karto, garbahaaga la taagan yahay. Maanta ha noqonin kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad u dhigatay maaha. Yaysan mar kale haddana dhicin. Waryaan lacagta ummaddan lagugu qancin, waryaan qasiis lasoo dirayo waa kuu iman doonaane, haddana yaan lagu dibirsanin. Haddana waxay ka dhigan tahay markii lagu dibirsado dalkiina waa la dibirsaday, adigana waa lagu dibirsaday. Ee maalin walba kufsigan aad ku jirta lagu kufsanayo, dalkana la kufsanayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, war damiir isu yeelo, kac oo ha soo naqin. Hadda waabad istaagtay, waa marka keliyahoon aamini karo inaad kala leexateen, inaadan khiyaamaynin oo markaan aysan khiyaaman karin runtii ay adiga kugu timaad, adiga ay kugu timid. Ee waxaad yeeshaa, allan kugu dhaarshaye, istaagoo ha noqonin kufsi ujoog. Yaan haddana yaanaan maqlin Rooblo doofaar faqandiidaah u yimid kaad u dhigata maaha iyo kuwa lamidi. Waan hubaa.
Inuu dhihi doono odayaal kuu soo diri doono, lagu seexseexan doono, war soo istaag, war dal adigu naftaada u fikirna, dalkan u fikir. Wax garnaqo karaa keliya waa dalka, waa ninkanoo na dhaafa iyo adilay ku ruyahay wax daba socda keliya, iyo dalkanoo adilay ku ruyahay doorasho gala. Arrinkaa ha noqonin doqontii kufsiga maaragtay haddii qabatintay dalkan iyo dadkan dhibaatada ha laga dulqaaday. Yaanaan maqal kelimad u dhiganta tii hadda aan ku lahaa oo ah kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad u dhigata maaha. Rooble oo doofaar faqandiida iyo doofaarro kale kaaga dambeeyaan kaad u dhigata maaha. Yaysan arrintu noqonin. Diid wax kasta oo uu kula yimaado, waa khiyaame. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro weershayaasha ama kuwa cawaran. Waxaan kula talinaya ayaga waa Farxaan Cawar, Qaroole, Qarajeexjeex, lo afuuf, Farey, maxaa la Yaasiin Farey maa la xamaalista. Haddii lay kuu ron yahay janaraalka layska siiyey, janaraalada layska siiyey, Odowaa, Cawar, Ibliis, Cumar Finish, doofaar faqandiida, Qorqor, Calijaab ku jira iyo waxaa la hadli mayo caawa asaga meeloo seexdana. War allihiin hadduu alle yahay iyo kuwa lamidka ahow noocaas ahow, tala iga qaata aniga maanta. War gamboonayaal, waad gembisantihiin, waad gembiya tihiin, dad caadiya mahedo, waa caqli fooraraad tihiin, halkaas dhuuntaadna u dhimanaysaan. Garasho iyo damiir iyo dadnimo iyo diin waad ka tagteen. War waxaan idin saaran garbaha idin saaran idinka iska leh oo dalkiini. War qof uma shaqaysaan, dalkiinaad u shaqaysiin. War booy guriga ka shaqeeya may yaa kalbal sayid dalkaad leedihiinoo idinkama leh. Ee waxaad yeeshaan aniga waanadayda maqla, garashada soo celiya, caqligan fooraro toosiya. War toosiya luquntiina alla idin qaadiye, waabad qaadantihiin, caqli ma jira ee xawayaan iyo kalbulsayidka idhegaysta aniga. War gamboonayaal, ha ku haligmina mawjadaha kacay, waa in aad dabaysha daad raacdaan inta ay goori goor tahay. Waa haddee bad baad ku dhex jirtaan, doon baad saaraydeen, mawjado waaweyn baa kacay, doontii way leecleecaysaa, way dalooshaa oo waad arkaysaan waxa idinku hareeraysan. War ha isku dayina inaad sida doon caafimaad qabta dul saarintoo qaba isdaad raaciya oo dabaysha xaggay u socoto u raaca oo isi samata bixiya. Cidna ha samata bixiya, naftiina samata bixiya. Ka jooga mawjadaad ku dhex jirtana, mawjad baddani way kacdaye, ha ku kadsoomina. Intaasaan idin leeyahay idinkana. Kollay caqli idinkuma jiro, dad iska qara jeexjeex iyo dameero wade iyo haddii alla idinkeeda leeyahay waxa loo afuufi ah oo jenaraale loo xiro, caqli iyo wadaniyad iyo damiir iyo dadnimo iyo diinu idinkuma jirtee. War qof uma shaqaysaane dalkanaad leedihiin, qofna idinkama lah. Ee soo mara dhinacan, ka soo baxa mawjadahan oo dabaysha soo raaca intaydaan ku dhimanina meesha oo weliba aadan si xun u dhimanina. Intaasaan idin leeyahay. Waxaa ciidanka sheeganaya sheegayaa ee la isticmaalayo ee kalbulsayidka ah. Waxaan doonayaa halka inaan fariin uga diro Ciidamada 0.5-ka, dadka ciil qabayaasha ah ee lasoo ururiyey, ururiska ah ee 0.5-ka ee uu Farmaajo ku adeegto, Master Xijaar iyo kuwa qabiilaysan oo aan haysku dayna sida Xijaar oo kaleeto in aad naga caqli badan tahay, inaynaan ku fahmayn si qaabka aad u dabaalanayso iyo dhinaca sida aad u caga wareejinayso. Dad garan karaan caqli u saaxiib ah iyo adiga iyo 0.5-kaas iyo kuwa qabiilaysan waxaan ugu nasteexaynayaa, waa dad wax garanaysaan, fursadii ma harin in aanay noqon roob la dhici. Dhammaantiin ha noqonina roob la dhici holaca ku daatay ama xasharaadkii dabka shidan ololka xilliga roobabowda ee mugdiga ah ifka iskaga soo yaacay ee ku daatay ha noqonina. Ee maantaad naftiina haysataanay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in aadan cidna wax ka dhicin karina oo waa socday naftiina badbaasha. Intaasaan idinkugu nasteexaynaya oo intaad isku daydaan, intaad Farmaajo dhinac istaagtaan, ha ku dhimanina. Gabgabta joojiya, waxaan daqiiqada ha ku darina. Maanta idin dhowdahay qabiil adoo oo ku wado Muqdisho, wallaahi iyo bilaahi baadan Xijaaro waxba ka qaban karin oo aadan qabyaalad wax ku qaban karin. 0.5 o wallaahi baadan 0.5 nimo waxba ku qaban karin Muqdisho, waxba aadan ku qaban karin. Ha is halaagin. Roob la dhicii dabka loo shiday habeenkii ha noqonina ee ku daatay holaca ku dhex daatay ha noqonina. Intaasaan idinkugu nasteexinaya idinkan. Waxaan mar kale kula dardaarmayaa Rooble, war inta ay goori goor tahay waa in aad dedejisaa xilka qaadis kuwa halista ku ah samata bixinta qaranka Soomaaliyeed ee kaa soo horjeeda. Deg deg wixii ka dhasha waa la isticmaal, markaasaa loo wax laga qaban karaa. Laakiin marka ugu horeysa dedeji dadka aad ka shakisan tahay ee caqabada ku ah hoggaankaaga ama samata bixinta dalkan, si doorasho iyo horumar dalkan loogu sameeyo. Kow kuwa ka bilow, waxa ka soo baxa bowdka ku dhufo usha, bahaluhu ha soo baxaane. Bowd waxaa la yidhahdaa ooda in badan meel tiila waxaa gala masaska, qoraanjada, mulacyada, hoog oo dhan baa hoos gala. Ku dhufo usha, abeesooyinku ha ka soo baxaane oo casil kuwa aad is leedahay ama kuwa gargaaraya kufsiga qarankan iyo in lagu hayo cadaabtan uu ku jiro iyo jiha loo jeedo oo la garanay. Ku dhufo wixii ka soo baxa, markaas ayaa la garan karaa, layskana dhicin karaa. Ka bixi mugdiga, meesha mugdiga wax alla wax ka kasta casil oo bedel. Nimanka Barmuudo jooga, maadaama ay yihiin horseedka mar walba, waa in aad ciidamada qaybaha ugu waaweyn ee waxa difaacaya u dhiibto si ay niyadda dadku u dhismaan, waxqabadka ah, cadaalad fal. Gabagabadii, laanta socdaalka waxaan farayaa in ay xanibaan. Waxaan la hadlayaa Kofi iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax Shaawi iyo inta airport ka shaqaysa. Waa in aad xanibtaan dambiilayaasha baxsadka ah ee dembiyada dalkan ka galay, ee dumarka laayay, ee dembiyada culus dalkan ka galay. Waa in aad xanibtaan oo aanay si nabadgelya uga bixin intay saas wax u qaseen. Hadalkayga kusoo xiraya magaalada Muqdisho Waa in aad garab istaagtaan. Xil weyn baad ummadda Soomaaliyeed idinka saaran, xil weyn baa caasimaddan idinka saaran. Sanad iyo 4 bilood, 2 bilood baad sii maraysaan. Meel adinkii baa lacagta laydinka qaadayaa. Wargo-i waaya ee waxaad fadhiga ka kaca oo ciidamada garab istaaga oo garabkooda waxyaabaha marka lasoo weerarayo waa inaad qoryaad wada haysteen ka difaacdaan. Haddii lay ku runya kuwa muxuu ahaa uga imanaya, haddii lay ku ron yahay keliyaha uga imanaya ama koonayaasha kasoo gelaya ee xaafadaha soo maraya, waa inaad bartooda ku qaboojisaan. Ciidamada waxaan farayaa, war dadku ways yaqaanaa Geylac iyo waxaan leeyahay Ismaaciil iyo dadka madaxda ah ee sare, dadku kala bir adag oo waa taqaanaan. War ninka la yidhahdo Mahad Gaanfalaax iyo wiilashii joogay beerta Kuwait, raggu waa kala bir adkaayeen. Si aysan idinku fogaanin wuxu ee si deg deg ah, war raggaas ha loo yeero, war aagooda ha loo dhiibo, war waxay way degdegayaan, war ragga birta adkaa u yeera, keligiin ha ku noqonina. Raggaas waa inay balmood yimaadaan, waa in raggaa loo yeeraa, waa in rag dadku waa isyaqiini. Waxaan si loo fududeeya waa raggaa loo yeero. Arrinkaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay markay warkay ugu dambeeya, lababa ma ilowsanin. Wax kasta oo yimaada, xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ma ilowsanin. Duruuf kasta oo dhacdana kuma ilaabayno, waayo diinteenna iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed buu u xiran yahay. Waxa u xiran yahay oo cadow hadilay ku yahay makhaaniid iyo Anderson Cooper iyo dal la gaalaynayo iyo dhaqan dil buu u xiran yahay. Mana noqon karno dad abaalka dhaca oo aan garanaynin waxa geesigooda u xiran yahay. Mar walba waynu xasuusannahay, nama ilowsiin karto waqti kasta oo ay tahay iyo marxalad kasta inuu marayno wiilasha dulmiga ugu xiran Puntland ee Aranjan ay ku haystaan ee aan wax sharciya oo lagu haysto oo fasaxaya in ay Puntland haysato oo sharciya aanay jirin. Ma ilaabayn, waktiguna nama dhaafin karo. Wax kasta oo dhaca waxaan leenahay free labadaba, waana in ay noqdaan dad xora. Waxba nama gelin karaan mugdi laabtay nooga yaalan labadaba, waayo waa dulmanayaal intuba. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogta waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh Ilaahay ha noo sahlo. Aad baan idiin salaamayaa. Dalkeennu ha noqdo dal lamid ah ummaddu siday u tallaabsatay mid u tallaabsada oo uusan qof dabran isagoo danaysanaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.